Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani aad naga daawanaysaan waa Gacayro YouTube. Fadlan daawade, hadday ku tahay markii koowaad ee aad soo booqato YouTube-kan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, like, share, siina comment gare. Daawade, toddobaadkan waxaan idin hayaa waxyaabaad aad ugu qosli doontaan. Toddobaadkan barbarkayga midig waxaa taagan waa jilaagii weynaa ee Bashiir Jeesto. Sidoo kale barbarkayga bidix waxaa taagan jilaagii weynaa isaguna Cabdicasiis. Labaduba waxay ka mid yihiin, daawadayaal, kooxda New Waaberi, waana baalasha ay ku duusho kooxdu. Haddaba dabcan daawade, bal aan ugu horrayntii ku soo dhoweeyo Bashiir. Bashiir, ugu horrayntii bal maxaad leedahay asxaabta YouTube-kayga ee Gacayro Tube?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo saaxib, aad iyo aad u mahadsantahay sida qiimaha iyo qadarinta leh. Anugu maanta inaad siira maanta anu maanta askar jeclahayo.
Hay hay.
Askar jeclahayo waxaan waa macaansanay mogtahay saaxib. Marka waxaa leeyahay asxaabta YouTube-ka Gacayro, waxaa aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan leenahay welcome this open hand.
Haye, maxaad leedahay? Dee maad lahayn maxaan tahay subscribe-ta?
Subscribe war waa ilawnaa muhiimadii inna waa subscribe-ta, share-ta, comment-ga, like-ta. Qofkii dislike saaran waa dilnaa, wallahi billahi.
La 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 hadilnimada asxaabta waan jecelahay. Dhinacayga kale ee bidix waxaa taagan Cabdicasiis. Cabdicasiis, bal soo dhowow aduguna, bal asxaabta maxaad leedahay?
Waan dhowahay Gacayro, aad iyo aad baan u dhowahay. Asxaabta halkan iga daawan doonta waxaan leeyahay channelka Gacayro ama magaranaysaa Gacayro aad subscribe-ta, commentiga, like-ta hala dhaafinina. Waxa weeye dee injineerkuna Gacayro ee kusoo taageeran leeyahay.
Okay, haddaynu intaa kaga soo noqonno soo dhoweyntii Cabdicasiis iyo Bashiir Jeeso, toddobaadkan waxaan idin haynaa waxyaabaha idinku qoslin doonaa. Bal Bashiir aan ugu horreynta soo dhoweeyo. Bashiir, inta badan waxaa lagu yaqaanaa inaad heesaha bedesho oo magaranaysa heesihii dee Soomaalidu aadka u jecleeda bul la dhacdo. Bal toddobaadkan maxaad noo haysaa iminka ku daawanaya?
No, horta heedhe, horta nin heestaa muul lama horta ma kufsado. Horta imika wallahi baryaha dambe waxa ma kufsado.
Soo ninkiiska ogeyn adiga waxaan kule heesta jacbur iyo waxaan kule saasoo waxaan kule dee saan u kala dhici jiray, maxaa ma iska daysay?
Ma horta wallahi midna way jirtaa, midnan ku sheego. Iminka haddaad tirahay dadka bal horta anu berigi hore hal abuur baan ahaan jiray, nin weyn hal abuur hadee abwanimo ormaaye ayaan ahaan jiray. Laakiin waxaa dhacay berigii dambe dadku ma dhegeysanayaan ba. Haddaa cawra soo jeedido, waxaan kun maanta u soo jeedid ma dhegeysanayaan. Markaas sababtan u jacburka iyo heesaa bedelay inaan heesaa kufsano, ka dhaansano, ka qadhayrano aan u bilaan waxaas ahayd ba.
Marka waxaad leedahay dadku xigmaddii ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin xaraabaysiga, qosolkii, kaftan.
Ilaah baa ku dhashay saaxib, YouTuber baa tee. Maanta haddaa kusoo qortid Hadraawi ayaa tiri gabay iyo haddaa kusoo qortid hebel baa heestaa bedelay, kimaa dhegeysan adaa.
Dabcan Hadraawi waxa lagu odhanaya Hadraawi berigii hore walow dee wux xugmada abwaanku tirin jiray, haddana imika dee magaranaysa dadkan dambe waxay dhegeystaan wixii qosola ee magaranaysa. Bal marka maanta maxaad noo haysaa?
Horta maanta waxaa hayaa waxa dhacday beri baa sheekeer bay ku dhacda kooban kooban oo soo koobaya moogta. Sheekadaan waxay ila baas baran. Waxaan iska baray baraha bulshada. Markaan intii iska baray bulshada ayaa waxa dhacday inta beri leer hadlay yarba ayaa ilaa muddo 7 cisho meelaha ayaan la hadlay. Inantii waana salay sidii la iskula hadli jiray, iluu hasaawi jiray. Haa, dee sidii ka dhaxaysay dee caadigaad garanaysid. Waxaa dhacday inantii markay 7 cisho soo hadlaysay ayaa waxay ku tiraa niyo heedhe habeenkii dambe soo hasho walaal walaa arrin baa jira. Anna waan farax stro, maxaa jira? Masuuqay joogtaa mise waxay kororsa ii kaalayba? Waan farxayba. Nin maxaa jira walaal? Waxay ku jira walaal heedhe, waxaan doonayaa dee inaad $1 soo dirtid.
$1 oo keliya?
$1 keliya keliya maaha isagoo.
Mataago $1 bay ku tiri inanta ii soo dir.
Aan haa walaal, halkaa dolar anna wallahi heedhe saa daacad markaa hadlay daacad lacagta waxaan ka xanaaqay ilaa iminka kuwa saaxiib hablahan macal maaragtay aan maxay tahay aan waa soconade haddii $1 baad haddii badfag gudiyaan waan ka xanaaqaa saaxiib, sidaa uga xanaaqaa.
War bal Bashiir ha la ogaado dee waa ka $1 buu ka xanaaqay, maxaad u malayn iyadoo $5 iyo $10 la weydiinay? Haye.
Iska dhadi qaar badan adigu qorqoday war waxa ka baxna waan ka xanaaqaa. Marka inantii waxa dhacday saaxiib, waxaan ku dhigay walaa halkaa dollar imika waan laga taa.
Haye.
Ama marka adigu ama hayo miyuuna hayn be.
Dadka cadu daaratay adigu.
Wax ku niyo inaa halkaa dollar imika dhaaf. Waxa dhacday inantii waxay ku tirahaan now saas ahaayo waxay ma sii weydiinay blocktay ku deeqday.
Allah ilaahu kugu habbooneed block lagu saaray. $1 baad diri kari weyda walaal Bashiire, in blockta lagu saaray way kugu habbooneed.
Inaad jeebkiisa waxba dee garanaysaa. Tana saas ugu naxay war heedhe, inantu hamigeedii dhamaa ma $1 buu ku soo Adigu inantii waan iska yar murgooday, hees baan u qaaday, hees yar oo ammaana ayaan u qaaday oo saa.
$1 buu ku soo haye. Bal noo bilow heesta annakii daawashada ku dhegeysanne, bal maxay ka bilaamaysa?
Horta soo xoranaysaa dadka kala jacayle, dadka kala dooqee naf yahay ducahaaga weyne digsi dhona madaxa geliyo u deeqayn maraqa adhigu, maraqa adhigu. Markaan deemada ku eegay haddana diiradda ku saaray akhastay dorosonaantaada indhaha duba soo ceshtaa qulubta laabdilaaciyo, qulubta laabdilaaciyo, utaadacariyo, utaadacariyo dhibaato. $1, $1, $1 baa ku deeqeen digaag badan baa figsiisaye Dawaarka caloosha soo tolo, ileen dow kale ma yaale, ileen dow kale ma yaale. Digirtii ama hadhuudhkii sidii berista lac bilaasha, weliba daanigu ku badan yahay, ayaan doqonay ku siino suwacan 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 kugu daabulaya. $1, $1, $1, $1 baa ku deeqayn amaanta ku deeqa walaal.
Bismillaahi raxmaan. Cabdicasiis, ma taasi Ilaahay ammaan kaaga dhigayo inan dhan oo Soomaaliyeed oo qurux iyo qaayalaad waxa ku heestay?
Waan ku raaxaysanayay.
Maxaa inankan lagu ganaxad odhan lahayd?
Ninkii waxaan odhan lahaa lagu ganaaxo.
Bila sharaf.
No, ma bila sharaf, bila sharafa, bila sharaf isii doonaya ma aragtaa?
Bismillaahi raxmaan.
bila sharaf
Horta hablaha Soomaaliyeed waan ka raali gelinaynaa. Maxay tahay dee heestaa yidhi waa ammaana Ilaahaygan ku dhaarte halkaa caloosha inta laga soo galay ay barahaasaa lay maraya markuu gooyo hadalka.
Anigu waa lagu dhamaaday.
Bismillaahi raxmaan. De maxay ahayd? Waxaan ku leeyahay
Waa ninkan minaga xukunna mise baraha bulshada laga soo
May hablaha Soomaaliyeed ayaynu u daynaynaa ee geyga Soomaaliyeed degan iyo kuwa daafaha caalamka kala degan baanu maxay tahay u daynaynaa Bashiir inay soo xukumaan.
Waxba hablaha
Dee inankaa Bashiir waad aragtaan hablow siduu idiin galay inuu maxay tahay dee digsi iyo maraq iyo basbaas iyo waxba wadaydan lama hadhay.
Su'aal baa ku diidaysaa ninkaa dhex gale, halka dollar miyaa lagu meedhaa?
Dee mee halka doolar waa halka doolar imika Ha, halka doolar dee imika xanjaan macalgoyni halka doolar wax weyn baa.
Wax ma lagu cunaa dee? Ar xagga ku jibiyaan waa.
Bismillah.
Ar ku yaxba.
Daawadayaal, dabcan haddii aad aragteen Bashiiro, waxaan ku leeyahay hablihii Soomaalida dhulka saa ula dhacay oo jiiday oo sidaan yidhi oo taa yidhi. Bal Cabdicasiis muxuu maanta isaga laftiisu inoo wadaa? Bal Cabdicasiis, ma hablihii baad waxay tahay wixii uu Bashiir ku sameeyey aad ka maydhaysaa mise adiguna waad ugu sii daraysaa?
Niyo hablaha horta ninkana horta hablaha meedho ma garanaysaa, laakiin habluhu dee horta waa hablaha loo meedho maaha. Hablaha Soomaalidu waad garanaysaa sida qiimaha iyo qadarintii ma garanaysaa noogu leeyihiin dee sharafta ma garanaysaa. Marka hablaha hadda waxaan leenahay dee waxaan waa Maahe ilaa ula degay hablaha waa ma garanaysaa.
Hees maaha dee.
Ciyaariyay ilaahay ka baqno.
Ma garanaysaa hablaha ula degay dana waxaan odhanaynaa waa maalin anagu.
Bal haddaba waaye adiguna hablihii bal soo ammaantaadii keenta. Haddii si Bashiir kale nagu noqon si wuxuu waan ammaanay, laakiin se wuxuu tiriyay waad arkaysay.
Sax.
Bal adna maxaad odhan lahayd?
Niyo horta hablaha inkastoo ma garanaysaa wax qaar la amaaniyo qaar aan la amaanin bartay leeyihiin ma garanaysaa. Hablahan iminkan jooga, kuwan iminka jooga mise kuwa ma garanaysaa hablihii hore?
Aduu isku soo duuduuba, hablaha Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin oo waa hablo wanaagsane.
Horta runtaa sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin iminka waxaa jira in iminka horta nin xag baan ka raacay ninka, waxaan ka raacay ku sheegaya hablaha iminka maanta jooga waxaan ku odhanayaa niyow wallaahi bilaa gariimkii waa go'aanay macawadaan gariimka lacagta gariimka soo dirin da soo bixi mina xaafadda ma garanaysaa.
Marka xaggaasaad Bashiir ka taageersanta.
Inta aan la soo marmarin.
Yaa ma ismu jirta gacayr walaa.
Soomaad garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa meesa hablaha looma caaye.
Soo yaro dhow, soo yaro dhow.
Wasaa ka soo dhawow dee magaranaysa habluhu habliina waana dhaqan si walba xag walba inaga taagan yihiin dee saa ka dabalan lahaa magaranaysaa. Marka haddaan
Adigu maanta maxaad inoo haysaa bal marka aad la wadaagaysaa?
Daan wax badan baa noo soo wadaa. Wax badan aan laga magaranaysa laga gungaadhayn. Haddaba waxaan aan dhammaanayn badee ayaa noo soo wadaa hablahan laga ku dhiri magaranaysa mar haddii isagoo caynu hablaha caay maaye waana maanayaa. Eeg mar hadduu isag dee la digay haddaan la wada degno waxaan meesha dee hablaha halkaasi taagan yihiin. Dee marka waxaan leeyahay hablaha anaa idin soo wada hees ammaana wiinta dee magaranaysa kulankeena kulanka xiga anaa idin keenaya kii magaranaysa daan ku raali gelin lahaa soomaad garan. Marka waxaan leeyahay hablaha doortay inkastoo niyo qaar aan arkay nabal damaan dhow hamidhowdan halkaa magaranaysa inan baan dee badda sidoo kale iskala hadli jiro inantaas iskala hadli jiro mudan baan iska soconno dee iska dee jacayl way dhaafteed waxay iska jacayl dhig ma lagu qorma maqashay heestaas ma maqal saas ugu taagto dhigayga magaranaysa la miratay. Dabeetana habeen dhaweyd baan mar hore arkaa anagoo baan anoo labsaan suula hadlay khadka maanasa ugula hadlayo se khadka ugu jirin bay niyow wax yana tiri baan ku yidhi habeen baan bal in badan ismaan arag bal sukankan caawa. Wallaahi aan awaahiyo sukankanoo xaafadii baan ugu tago. Xaafadii markaan tagay yar joogay bay tiri waryaa xaafaddu waa cidlo cidma joogtee dilan waa aniga keliya joogee dacwo si fiican baynu baashaalanaa si fiican baynu baashaalanaa caawa guriga waa cidle si fiican baynu baashaalanaa caawa inagu baa joognaa hayo waa hadda miskiin baan iska waxaan sideenanta daacad baan u haynanta dee.
Qaayr dhex galay gacayr wey ninkan waa kaa qaanaayo xagga
Wuu ku imaalay.
Bismillaahi raxmaan.
Maxaa dhacay marka?
Anigu waa inaad aad ma garanaysa waxaan islahaa xagga boqolkiiba waa ka aaminsanaa. Ilaahay hadhow dee hadhow waxa dhacay dee kama sheekan karaye waxa dhacay kama sheekan karaye dhegeyso. Dabeetana inantiisaan u aaminsanaayo dee halkan isla caawa farxaddii baan la soo koobi karayn. Aan xaggan fadhiga fadhiisa soo tiri dee hadhow baan xaggaa teginaa xaggan xagga wareeginaa xaggan iska isbaashaalan yar. Dabeetana dee al ayaa kabacdi marka dambe dee
Maxaa dhacay deedna markii aad dee
yar markaan joogay baa la yidhi Baa la yidhi ninkan xaw ka yimi?
Iska sheegda waxa.
Wallaahi daba wuxuu ahaa Tug buu ahaa. Tuug.
Markaa reerkoodii baad ayaa igu soo galay baad leedahay markaa adoo inantii la fadhiyo.
War Askar baa lay ninkayga waa la dalaacay. Meel imika 2 sano jir ku jirnaan. Waanta leeyahay soo leeyahay yaa.
Marka waxaad leedahay intaas way dafurtay anoo jecel intaasoo dhan jeclaaba, maxay tahay markaan u imiyey weliba ay soo dhaweysay haddana.
Wuxuu yidhi hablaha lacagta weydiiso kuma xanaaqin. Anigu waan siiyey.
Ma siisay?
Waan intay ka baxdaa bay ka badan.
Waa intaad ku kala wanaagsan tihiin idinka, maxay tahay Bashiir? Ya.
Dabcan iminka maaragtay anaa mid soo wada, laakiin taa Iga hor ka dhacaa.
Dub baynu dhignaa. Dabcan daawadayaal, sad aragtaan baa Cabdicasiis maxay tahay uu ka cudur daartay, wuxuu dub baan usoo dhigi doonaa heestayda. Barnaamijkii koobnaa ee ayn maanta ku soo qaadanay jilayaasha kooxda Waaberi, waa Bashiir Jesto dhinacayga midig taagnaa iyo Cabdicasiis oo dhinacayga bidix taagnaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij ku xiga ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa bartaan ku leenahay ee YouTube-ka Gacayro YouTube in aad subscribe saartaan.
Subscribe.
Share iyo like.
Like nagu dar.
Intaasi iyo nabadgelyo.